Soomaali haddii aan nahay, dadka dhibaatada geystay ee dadka walaalaheena mukaambadaa laayay nama matelaan, waa dembiilayaal.
He said, us in opposition should never be allowed to cross the River Tana into Garissa. And if that happens, we should be assaulted. He says this in Kisomali, we got all the interpretation.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa habeen jamco ah, 30-ka bisha Abriil sanadka 2026-ka. Aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Ikhyaaray, barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa, sida muuqaalka sekanada aan ku bilaabayba, Soomaalidii ganacsiga ku lahayd magaalada Miingi ee ay degto qowmiyaddan Mukaambada ee dadka laga laayay. Soomaalidii hantidoodii ayaa la boobay. Soomaalidii halkaa deganayd qoysaskoodiina waxay ku hooyanayaan habeenkii labaad saldhigyada birayska ee ku yaala magaalada Miingi ayay ku hooyanayaan. Dhanka kale, dowladdu dadaal bay wadaa oo waxaa socda wadahadallo u dhexeeya countiyada Gaarisa iyo sidoo kale Kitui County. Labada gafanarba maanta waxay ku kulmeen magaalada Inguni ayay ku kulmeen oo wada hadallo xaaladda lagu daminayo, dambiilayaashiina lagu soo qabqabanayo ayay labada gafanar ku yeesheen magaalada Inguni ayay ku yeesheen. Waan isul taagi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, muxuu ahay, Kalonzo Musyoka ayaa wuxuu ku eedeeyey Aadan Barre Ducaale hadal uu ka jeediyey. Sida isaga uu sheegay, wuxuu yihi af Soomaali ayuu hadalkaa ku jeedinayay, laakiin waa la ii turjumay ayuu yidhi Kalonzo Musyoka. Xilli madaxweynaha Ruto uu ku sugnaa magaalada Mandheera, Ducaale wuxuu yidhi buu yidhi hogaamiyaasha mucaaradka webiga Tana River ee magaalada Gaarisa mara kama soo gudbi karaan, gobolka Waqooyi Barina ma imaan karaan. Marka wuxuu yidhi hadalka Aadan Barre Ducaale uu jeediyey wuxuu ka mid yahay hadallada qalalaasaha abuuray ayuu Kalonzo Musyoka uu leeyahay. Sidoo kalena wuxuu wacad ku maray isaga iyo Rigathi Gachagua oo ay aada isaga soo horjeedaan Aadan Barre Ducaale iyo madaxweynaha talada haya in ay gobolka Waqooyi Bari tagayaan, Gaarisa, Wajeer iyo Mandheerana ay Kenya ka mid yihiin, Mingina ay Kenya ka mid tahay. Hadalka Aadan Barre Ducaale uu ku duray ee uu ku eedeynayo dadkan qalalaasaha wada in yacni hadallada Aadan Barre Ducaale ay ka dab qaadanayaan, waan sii daynaynaa, waana dhegaysan doonaa hadduu Alla idmo. Bal marka hore waxaan daawan doonaa hadduu Alla idmo hantidii Soomaalida ay ku lahayd magaalada Miingi sida loo bililiqaystay ee loo boobay ee cagta loo mariyey, iyo sidoo kale Soomaalidii oo basaska ku dhex jirta oo dhagxaan iyo fallaadho lagu weeraray, isla markaana cabaad afka furtay ayaanu daawanaynaa. Kadibna waxaan sii daynaynaa hadduu Alla idmo, ku xijinaynaa eedda Kalonzo Musyoka. Kadibna waxaan ka hadlaynaa kulanka dhex maray gafanayaashii Kitui County iyo sidoo kale gafanarka Gaarisa ee lagaga hadlayay sidii xaaladda loo dejin lahaa. Dowladdu dhanka kale dadaal bay wadaa, hadduu Alla idmo wadadana way furi doontaa. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee u safray gobolka Waqooyi Bari, aniga waxaan kula talin lahaa in aan la marin Miingi ilaa xaaladdu ay isbedelayso, sababtoo ah wax kasta ayaa la filan karaa, maadaama Mukaambada sida Mukaambada dadkooda la laayay aadna ay u cadhaysan yihiin, wax kasta ayaa suuragalka. Marka qof allaaliyo qofkii doonayay inuu magaalada Gaarisa kasoo safro oo Nairobi usoo safro, iyo qof allaaliyo qofkii doonayey inuu magaalada Nairobi ka safro oo Gaarisa u safro, safarkiisa ha baajiyo. Haddii kalena route-ad kalea jira. Qofka Nairobi doonaya inuu ka baxo waa inuu Mombaasa tago, Mombaasana uu gaari basa uu ka raaco oo markaa kadib uu tago weeye Gaarisa. Route kalena waa la sheegaya oo dadku waxaa laleeyahay magaalada Nairobi baa laga baxaya, Mooyaalaa la marayaa, Isiolo baa la marayaa, markaa kadib ayaa Gaarisa waxaa laga soo gelayaa dhanka Madoogaashe. Qofkii Wajeer iyo Madheere u socdana socodkiisa ayuu sii wadanayaa oo Madoogaashe ayuu gaari kale kasii raacaya ayay muxuaha basasku ay sheegayaan. Sidoo kale xildhibaan laga soo doorto townshipka magaalada Mingi wuxuu sheegay in xaaladdu ay kacsan tahay, qolyahan gaadidilayda ee basasleydana inay alternative kale ay raadiyaan ayuu sheegay, oo sida ay qorayso Eastleigh Voice waad aragtaan. Bal marka hore aan daawano muuqaalkii sakanada ahaa ee aan ku bilaabay ee la boobayay dukaamada Soomaalida ay ku leedahay magaalada Mingi.
Naagaha la saacidinayaanbo.
Kamongo. Waruka.
Waay dhagax kiyo biskilaas. Iko pira amna na ushe. Wewe. Simuongee na nyinyi.
Si tunawasema tufunguliwe tuongee, wanakataa.
Nini heshimu? Gari kipisi urotani.
Mungu ya kamba.
Khiyaari, haddaan intaa uga soo noqono dukaamada iyo ganacsiyada la boobayo, Soomaalida ayaa iska leh. Marka dadkii Soomaalida ahaa ee ganacsigan iska lahaa oo qaarkood qoysas lahaa oo si rasmi u degana magaalada Miingi waxay magan galeen oo naftooda ay kula carareen saldhigyada booliska ayay ilaa hadda degan yihiin. Nairobina uma soo aadi karaan, xaggaa iyo Gaarisana uma bixi karaan, waayo labada dhinacba mukaan baa degan, xilli kasta ayaa la weerari karaa. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed muxuu ahay dhibaatada ha ka dulqaado, qolyaha kalena Ilaahay ha qaboojiyo, maadaama iyagana dadkooda la laayay. Cadho iyo ciil ayaa ka keenaya ganacsiga Soomaalida inay weeraraan, gaadiidka Soomaalida inay weeraraan, cadho ayaa ka keenaya maadaama iyaguna dadkoodii la laayay. Horaa loogu maahmaahay, nabad baa naas la nuugale. Yacni colaadda ugu yar wataa, yacni ilaa hadda wax qori oo la isticmaalaya male, waa colaad shacab u dhaxaysa, haddana saamaynta intaa leeg ayay ku yeelatay nolosha caadiga ahayd ee dadweynaha. Marka dadkan ganacsi bay meesha ku lahaayeen, dad Soomaali Kenyaan ah oo magaalada Miinka ku dhaqan bay ahaayeen. Dadkii mukaambada ahaa ee cadhaysnaa, ee ka cadhaysnaa dadkii sideedda ruuxa ama toddobada ruuxa ahaa ee laga dilay, ayaa cadhadii iyagoo kula kufay oo ganacsiyahoodii boobay. Caawa aan idinla hadlay, dadkaasi waa cayri madow, wax ay haystaan beerkooda beer uma weheliyo. Dadkaas Soomaaliyeed ee shalay taajiriintaha, ee shalay ladnaa, ee shalay nolosha haystay ee ku dhaqanaa magaalada Miingi. Sidoo kale gaadiidkii ka soo baxay magaalada Gaarisa iyo kuwii ka soo baxay magaalada Nairobi, basaskii Soomaalida ay lahayd ayaa ku xaniban magaalooyinka Miingi iyo Inguni ayay ku xaniban yihiin, saldhigyada booliska ayay ku xaraysan yihiin. Marka wax kala soconaya male, xaaladdu yacni waxa weeye ma degana, laakiin dowladdu dadaal bay wadaa oo yacni sida lagu xaqiijin lahaa ammaanka ee dadkan mudaharaadyada wada ee cadhaysan lagu kala eryi lahaa ee lagu kala dejin lahaa ayay laamaha ammaanka ay ku mashquulsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Marka waxaa wararku ay sheegayaan dhalinyaro Soomaaliyeed oo khabar maafusha oo magaalada Miingi xalay joogay in la weeraray oo budhadh iyo baangado lala dhacay oo ay dhaawacyo soo gaadheen oo ay yaalaan cisbitaal ku yaalla magaalada Miingi ayay wararku sheegayaan. Dhalinyartaana Ilaahay ha u boogadhayo, dhalinyartaana Ilaahay ha u boogadhayo. Bal marka xigta aan dhegaysano Kalonzo Musyoka uu ku eedeeyey Aadan Barre Ducaale hadaladii uu magaalada Madheere ka jeediyey. Sida uu sheegay, anuu hadalkaa ma dhegaysan, oo uu af Soomaali ku jeediyey, ayaa wuxuu leeyahay dadkan dhibaatada geystay hadalladaa ayay ka duulayaan oo ay ka dab qaadanayeen ayuu ku eedeeyey. Dhegeysi wacan.
For as long as I can remember, Mwingi Town has never witnessed the kind of anger and fury That was evident yesterday. And we can understand all of this. CS Duale, in the presence of his boss in Mandera, issued a clear fiat. He said, us in opposition should never be allowed to cross the River Tana into Garissa. And if that happens, we should be assaulted. He says this in Kisomali, we got all the interpretation. We should be assaulted. We should never be allowed to go into northern Kenya, as if that territory belongs to Duale. We must remind him that Wajir, Garissa, Mandera are part and parcel of the Kenyan territory. Mwingi is part of the Kenyan territory. And no amount of tribal talk will now divide these two communities. What you are dealing with is an issue of criminals, and by now the police should have apprehended them, the ones who killed the eight in Kwa Kamari, and the ones who slashed to death this young man. They should have quickly been apprehended. Now I must tell CS Duale, even as he says we should not cross over, there are so many. Garissa itself is a cosmopolitan town. There are so many Kambas who live in Garissa, work in Garissa, they are born in Garissa, that is their home. I know I've met Kambas in Elwak, in Mandera. They are artisans, they work. They work and they are very good, they are gifted artisans. There are many of them in Wajir. And I've received telephone calls from the community leaders in Wajir, fearing for their lives now because of what Duale said, that we should never be allowed to get into those parts of the country. And yet, there's no action taken by the statutory commission dealing with national cohesion and integration. A whole minister in the presence of the president himself issuing a fiat. And that is why Mheshimiwa Gamia, who was with us, and my colleagues, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, were in Mwingi, and all these leaders. And I remember Mheshimiwa Siad saying we should actually move to Garissa. And indeed we are moving to Garissa as soon as it's practicable.
Dadkan af Soomaaliga, af Ingiliishka aqaanin baan u macnaynaynaa. Kalonzo Musyoka waa nin siyaasi ah oo ka tirsan, muxuu ahaa, community-gana Mukaambada ayuu ka dhashay. Waa siyaasi, madaxweyne ku-xigeen buu soo noqday, dhowr wasaaradood buu soo qabtay. Waa siyaasi rugcadaa ah, waa hogaamiyaha xisbiga Wiper, xisbiga Wiper hogaamiyihiisa weeye. Marka muxuu ahay, community-ga Soomaalida iyo, muxuu ahayey, iyo community-giisa rabshadaha ay ka dhexeeyaan ayuu ka dhashay. Marka wuxuu yidhi Ducaale, isagoo af Soomaaliya ku hadlaya oo la jooga, uu yidhi, muxuu ahay, booskiisa ama madaxweynihiisa Ruto oo magaalada Mandheera la joogo, wuxuu yidhi, uu dhahay, hogaamiyaasha mucaaradka webiga Gaarisa kama soo tallaabi karaan, yacni gobolka Waqooyi Bari ma imaan karaan, maadaama muxuu ahaayey ninkan uu xisbigiisa uu mucaarad u yahay, isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee xilka laga xayuubiyey. Marka wuxuu yidhi dadkan rabshadaha wada iyo dadkan isdilaya, hadallada Aadan Barre Ducaale ayaa dhagahooda ku dhacay buu leeyahay. Isaga waa sida uu hadalka u yidhi. Marka sidaasuu leeyahay, waana la ii fasiru dhahay hadalka af Soomaali buu ku yidhi buu dhahay, waa la ii macneeyey. Anigu kolley hadalkaa ma dhegeysan, laakiin isaga wuxuu yidhi baan macnaynayaa. Marka wuxuu dhahay Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera iyo Miingiba dhulka Kenyay ka mid yihiin, haddii aan mucaaradka nahayna nalagama celin karo. Dadka wuxuu yidhi labada dhinac qalalaasaha ka geystay ee dhibaatada geystayna waa shakhsiyaad dembiilayaal ah, laamaha ammaanka ayaana gacanta kusoo dhigayuu dhahay. Yacni dadkan tusaale ahaan Soomaali, raggan Soomaalida ah ee, muxuu ahay, toddobadan qof ee Mukaambadaa dilay Soomaalida ma matelaan buu ka wadaa. Yacni Soomaalida ma matelaan, dembiilayaasha iyaga ayuu dembigooda gaar ku yahay. Sidoo kale Mukaambada waxlaysayna dembigooda iyagu gaar ku yahayo, Mukamba community kuma matelaan buu leeyahay.
Marka labada dhinacba dadka wax ka geystay waa dembiilayaal, laamaha ammaanka ayaana ku raad jooga soona qabanaya. Waa sidaas. Annaga hadda dad Soomaali haddii aan nahay, dadka dhibaatada geystay ee dadka walaalaheena mukaambadaa laayay nama matalaan, waa dembiilayaal. Dembiga iyaga ayuu gooni u yahay. Iyaguna dhinacoodana waa sidaasoo kale oo qolyahan mukaambada ay wax laayeyna mukaambo kuma matalaan ee dembiga dembiilayaasha ayuu gooni ku yahay. Haddaan intaa uga soo noqonno rabshadaha iyo dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo beeraha iyo biyaha iyo muxuuha isku laynaya ee ood wadaagta ah, maanta waxaa ku kulmay magaalada Inguni governorka Kitui County iyo sidoo kale governorka Garissa County ayaa ku kulmay, waxayna ka wada hadlayeen xaaladda sidii loo dejin lahaa. Arrinta xaaladana waxaa gacanta ku haya laamaha ammaanka ayaa gacanta ku haya, dowladduna gacan bir ayayna ku qaban doontaa, xaaladuna sideeda caadiga ayay kusoo noqon doontaa. Warar isoo gaadhayaa jira oo sheegaya in dhalinyaro Soomaaliyeed oo warmoog ah ama magaalada Mingi dadkii joogay oo iska dhex socday joogay in la weeraray oo baangado lala dhacay oo burid lala dhacay oo la dhaawacay oo la dakdakray oo cisbitaalka magaalada Mingi inay yaalaan ayay wararku sheegayaan. Qaar waxaa laga yaaba in Nairobi loo soo qaadayba. Marka dhalinyartaan Ilaahay ha u boogadhayo. Dhalinyarta ku dhaqan Gaarisa County waxaan u sheegayaa, war Kenyaan baan nahay, Kenya waa la wada leeyahay, Mukaambo waa walaaladeen, waa dariskeenna, Kenyaan baan wada nahay, ma kala maaranno. Annaguba Nairobi iyo Mingi iyo Inguni baan tubannahay, ilaa Nakuru iyo Eldoret baan daadsannahay. Sidoo kalena Kenyaankuna ilaa Mandheera, ilaa Gaarisa, ilaa Wajeer, ilaa meel aysan joogin male ayay joogaan. Marka balaayadu way hurudaaye, balaayada yaan la toosinin. Dhalinyarta Gaarisa County ku dhaqan, dhalinyarta Wajeer County joogta, dhalinyarta Mandheera County joogta, war xaaladda dejiya, xaaladda dejiya, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo, nabadda ha laga shaqeeyo. Nabad baa naas la nuugale. Iyadoo colaad weyn aysan dhicin oo dad mudaharaadsan oo ka gadoodsan dadkoodii la laayay waddadii isku xidhaysay Gaarisa iyo Nairobi ay xidheen, dhibaatada lagala kulmay waad aragtaan, ganacsigiisay u saamaysay waad aragtaan. Marka dhalinyarta Gaarisa County joogta, war niman yahow, dhibaatada ha la joojiyo, ciddii dhibaato wadana gacanta ha la qabto. Nabad baa naas la nugale, ballanteennu waa nabad. Dadka yar ee fitnada wada aan fitnada gacanta ka qabanno. Dadka yar ee fitnada wada ee qalalaasaha iyo buuqa iyo mudaharaadyada ka faa'iidaysanaya ee hantida muxuu ahaaye dadka boobaya ee boodhoboodhooyinka dhacaya ee muxuu ahaaye gabdhaha kufsanaya, dhalinyaroy ogaada, idinkuba hooyooyinkiin iyo walaaladiin iyo habaryarihiin Nairobi iyo Eldoret iyo Gaari iyo Mingi ayay wada joogaan iyo Nakuru ayay wada joogaan, wax kastaa lagu samayn karaa. Marka idinka oo fiirinaya ammaanka ehelkiina, idinka oo fiirinaya ganacsiga Soomaalida, war dhalinyarta xunxun ee dhibaatada wadda, ee balaayada wadda, ee dabka hurinaysa, ee wax boobaysa, ee wax dhacaysa, ee wax dilaysa, gacanta ha laga qabto, gacanta ha laga qabto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, balaayadu way hurudaa ee ha toosinina, ninkii toosiyana nacladii ha ku dhacduu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka balaayo ma fiicno, balaayo ma fiicno, yacni khalad khalad laguma saxo. Intaa khalad ha idinkaga ekaado. Dhalinyarta dhibaatada wadda ee dadka mukaambada ah ee magaalada Gaarisa ku dhaqan weeraraysa ee dhibaataynaysa, gacanta ha la qabto. Culimmadu ha kacaan, waxgaradku ha kaco, hooyooyinku ha istaagaan. Dhalinyartan rabshadaha wadda guryay ka soo baxeen, waalid bay leeyihiin, waa la yaqaanaa. Gacanta Soomaaliya ha laga qabto, gacanta Soomaaliya ha laga qabto. Kuwa fidmada wada ee dembiilayaasha ah ee rabshooyinka rabshada kicinayana laamaha ammaanka farta ha loogu fiiqo, booliska farta ha loogu fiiqo. Allaahuma hal ballaqtu. Xaaladdu caadi bay kusoo noqonaysaa, dowladda ayaa ka shaqaynaysa sidii loo aslaaxin lahaa waddada isku xidha Gaarisiyi Nairobi. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.